Sidii aynu ku aragnay qaybtii hore, Xiaojan wuxuu si toos ah shaydaanka cas u geeyey halkuu ku sugnaa boqorkan dhiman, taas ayaa sababtay inuu boqorkan dhiman hurdadii kasoo tooso, kadibna dagaal adag uu dhex maro isaga iyo shaydaanka cas. Intuu dagaalka socday, labadoodu waxay dib u xusuusteen xusuustoodii hore. Markay xusuusteen wixii hore u dhex maray, waxay garteen inay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow, sidaa darteed waxay isla markiiba joojiyeen dagaalkii. Shaydaanka cas ayaa markaas Xiaojan ku yidhi, "Tag, waxaad hadda tahay xor, si kastaba ha ahaatee, dhammaadka wax walba wuu soo dhow yahay, sabab aan kugu sii haysto ma jirto." Xiaojan ayaa halkaas ka soo laabtay isagoo caawinaya Nuuran, waxayna wada tageen dhankii Daraagonka Quduuska. Waxay ka codsadeen caawimaad. Ugu dambeyna Daraagonka Quduuska ah wuxuu ku aaminay ilmihiisii yaraa, kaas oo ahaa boqorka Daraagonka ee yar. Kadib waxay ku guuleysteen inay hal meel isugu keenaan dhammaan boqoradii Daraagonka, taasoo ka dhigtay inay diyaar u noqdaan u yeeridda markabka Julong. Muuqaalka xiga waxaa lagu arkayaa dadkii oo dhan oo hal goob isugu yimid, iyagoo sugaya in toddobada xiddigood ay hal saf galaan oo isku soo aadaan. Gambareelo digniin ah ayaa la garaacayay si qof walba uga feejignaado, maadaama isu diyaarinayeen inay ka baxaan Dragon Island. Dhanka kale, Kook wuxuu ku mashquulsanaa la ciyaarista masduulaayadii yaryaraa. Isla waqtigaas, ayada ayaa dadka la hadashay iyadoo tiri, "Ugu dambeyn, dadaal dheer kadib, waxaan hal meel isugu keenay dhammaan boqoradii Daraagonka ee jasiiradda. Markii hore xitaa hal Daraagon ma aanan arki karin, laakiin maanta dhammaantood way isu yimaadeen. Tan waxay ku suurto gashay oo keliya hal arrin, sababtoo ah dhammaanteen waxaan u wada shaqaynaynay si midaysan." Waxay sii raacisay sida ay ku qoran yihiin diiwaanadii awoowayaasheena, marka dhammaan boqorada Daraagonka hal meel lagu soo ururiyo, isla markaana toddobada xiddigood ay si buuxda hal saf isugu yimaadaan, waxaan awoodi doonaa inaan u yeerno markabka Julong. Marka markabka Julong yimaado, wuxuu naga qaadi doonaa Dragon Island, wuxuuna noo horseedi doonaa xorriyad. Ayeeyada ayaa hadalkeeda sii waday iyadoo leh, "Tani waa waddada keliya ee looga gudbi karo xayndaabka naga xidhay jasiiraddan. Haddaba dhammaantiin diyaar garooba. Markaan u yeerno markabka Julong, waxaan u safri doonaa qaaradda Janshan." Markay dadkii hadalkaas maqleen, rajo cusub ayaa qalbiyadooda gashay, farxad ayay la qayliyeen iyagoo leh, "Ugu dambeyn, gurigeenii ayaan ku noqon doonaa." Xitaa odayga dooxada qabiilka geedaha aad buu u farxay. Dhanka kale, Lana waxay indhaheeda ku haysay Xiaojan, halka dhinaca kale lagu arkayay mid ka mid ah siidiyadii kooxda ama ururka kooxda aan dhiman oo u muuqday mid aad u welwelsan. Ayada ayaa markaas u yeertay Xiaojan, waxayna siisay dubkii khariidada ahaa iyadoo ku tiri, "Dhammaanteen adiga keliya ayaa ah qofka nuugay awoodda Daraagonka. Sidaa darteed, haddaad rabto inaad furto awoodda ku jirta khariidadan, waa inaad ku dhex darsataa tamartaada Daraagonka. Markaas oo keliya ayuu markabka Julian kasoo bixi doonaa khariidadan." Waxay sii raacisay, "Xusuusnow, waa inaad si buuxda ugu darsataa tamartaada Daraagonka. Tani waa tallaabada ugu dambaysa ee xafladeena. Marka taas la sameeyo, dhammaan shuruudihii waa la dhammaystiri doonaa, waxaana suuragal noqon doonta in loo yeero markabka Julong." Xiaojan ayaa qaatay duubkii khariidada, wuxuuna dhaqaaqay meel sare si hawshaas u qabto. Markaas ayaa Lurian tiri, "Qofna weligiis ma malaynayn in qof caadi ah oo ka yimid dunida Kyushu uu caawin doono dadkan aan dhimanayn ee tirada badan. Maanta, dhammaanteen waxaan ku tiirsannahay hal qof oo keliya." Dadkoo dhan waxay sugayeen Xiaojan maadaama ay hadda noqdeen hal koox oo midaysan. Sidaa darteed, cidna khatar kuma ahayn. Xiaojan wuxuu istaagay meel aad u sareysa. Markuu kor u eegay cirka, wuxuu arkay in toddobada xiddigood ay ku dhowaayeen inay si buuxda hal saf isugu yimaadaan. Wuxuu is yidhi, xidigtii ugu dambeysay waxay ku dhowdahay inay gasho meesheedii. Markay taas dhacdo, isku aadka toddobada xiddigood wuu dhammaystirmi doonaa. Isla markiiba wuxuu howlgeliyey awooddiisii, wuxuuna sii daayay tamarta Daraagonka. Isla waqtigaas ay hortiisa ku furay duubkii khariidada, isagoo is diyaarinaya inuu bilaabo tallaabadii ugu dambeysay ee u yeeridda markabka Julong. Markii khariidadii duubnayd ay si toos ah la jaanqaaday isku toosnaanta toddobada xiddigood, tamarta Xiaojan waxay si toos ah ugu qulqulaysay khariidada. Wax yar kadib, waxaa la arkay in awooddii Daraagonka ay si buuxda ula midoobiyey khariidadii, dabadeedna khariidadii lafteeda ay gebi ahaanba iftiinka ku dhex luntay. Waxa kaliya ka haray wuxuu ahaa astaantii markabka ee ku sawirnayd dusheeda. Tamartaas xoogga badan awgeed, daruuro aad u tiro badan ayaa cirka isku gadaamay. Isla markiiba waxaa cirka u kacay tiir tamareed, dabadeedna hal meel ayuu ku soo laabtay, halkaasuu qarax weyn ka sameeyey. Qaraxaas kadib, waxaa si lama filaan uga soo muuqday Daraagon aad u weyn. Muuqaalkiisu wuxuu ahaa mid cabsi badan oo awood badan. Lano ayaa iyada yaaban tiri, "Kani waa Daraagonka shanta ciddiyood leh. Daraagon noocan oo kale waxaa la sheegaa inuu ku nool yahay dunida Kyushu." Dhanka kale, odaygii geedaha ayaa yidhi, "Maya, kani waa ruuxa Daraagonkii hore. Wuxuu ka mid ahaa shantii awoowe ee ugu horreeyay ee qabiilka Daraagonka. Daraagonadaas hore kumanaan sano ayay noolaan jireen. Ma garanayo sida uu ruuxiisa u soo gaaray jasiiraddan Daraagonka. Waxaa suuragal ah in ruuxa Daraagonka uu ku dhashay jasiiraddan lafteeda." Isla waqtigaas, Isku toosnaantii toddobada xidigood ay si rasmi ah u dhammaystirmay. Dhammaan xidigihii waxay galeen hal saf oo quman. Markaas ayuu daraagonkii hore si degdeg ah ugu soo degay Xiaojan hortiisa, isagoo si toos ah hor istaagay. Xiaojan muu baqin, wuxuu si degan ugu tilmaamay daraagonku inuu sii dhaqaaqo. Daraagonkii ayaa markiiba u hoggaansamay, wuxuuna tamartiisii ku shubay tiir weyn. Waxaa goobta yaalay saddex tiir, kuwaas oo nuugay tamartii daraagonka, dabadeedna u gudbiyey madal kale oo dusheeda ku sawirnayd qaab sixreed. Markii qaabkaasi shaqo galay, tiir kale oo daraagon ah ayaa isla goobta kasoo muuqday. Dhanka kale, daruurihii cirka ayaa sii cuslaaday, waxaana u ekaatay in wax u weyn ay daqiiqad kasta cirka kasoo bixi doonaan. Dhanka kale, dhammaan dadkii goobta joogay ayaa neefta ceshaday, iyagoo sugaya waxa xigay ee dhici doona. Markay waxaasoo dhan ay dhaceen, dhammaan boqoradii yaryaraa ee daraagonka ayaa is eegay iyagoo yaaban. Dabadeed dhammaantood waxay isku mar u duuleen dhankii tiirka daraagonka. Inkastoo qaar ka mid ah ay weli isdagaalayeen, haddana ugu dambeyn dhammaantood waxay dul istaageen tiirkaas. Kooka ay si dheer u qayliyey, waxaana isla markiiba ka daba qayliyey dhammaan boqoradii yaryaraa ee daraagonka. Khayradoodii ay sii xoojisay tamartii kasoo baxaysay tiirka daraagonka, taasoo si toos ah ugu gudubtay daruurihii cirka ku fiday. Isla markiiba waxaa cirka ka furmay albaab awoodeed. Markii ay dadkoo dhan arkeen muuqaalkaas, aad bay ula yaabeen, waxayna ogaadeen in rajadoodii ugu dambeysay ay rumoobayso, isla markaana markabka daraagonka qadiimiga ah uu soo muuqan doono. Miss Luren ayaa markaas tiri, eega halkaas, wax baa soo socda. Daqiiqad kadib, waxaa cirka kasoo muuqday markabkii daraagonka qadiimiga ahaa, waxaana la socday oo hareerihiisa ka muuqday shimbiro tiro badan. Wax walba waxay u dhacayeen sidii ay filayeen. Markabkii weynaa ee halyeeyga ahaa ayaa ugu dambeyn yimid, wuxuuna ahaa markab awood u leh inuu dadka ka saaro Dragon Island oo ka gudbiyo xanibaadda weyn. Xiaojan ayaa isagoo yaaban yidhi, kani ma yahay markabkii daraagonka qadiimiga ahaa ee sheekooyinka halyeeyga lagu sheegay? Dadkii oo dhanna farxad ayay la qayliyeen. Ugu dambeyn waxaan helnay fursad aan halkan uga baxno. Looma baahna inaan mar dambe kusii xirnaano jasiiraddan. Waxaan ugu dambeyn dib ugu laaban doonaa dalkayagii, ayay dhaheen. Xitaa awowgii geedaha aad buu u farxay maadaama uu sanado badan ku qaatay jasiiraddan. Dhanka kale, adeerkii Yanjinjin weli wuxuu u muuqday mid shaki iyo walbahaar qaba. Markaas iyada ay dadkii la hadashay iyadoo leh, barakadii awoowayaashan ugu dambeyn way miro dhashay. Qabiilkan Berberiinta maanta wuxuu ugu dambeyn ka bixi doonaa Dragon Island, wuxuuna safri doonaa qaaradda Janshan. Markii markabkii daraagonka qadiimiga ah si buuxda ugu soo dhawaaday, Yijan ayaa u jeestay walaalkiisa Xiaojan isagoo yidhi, walaal, waqtigaan halkan ka tagi lahaa ugu dambeyn wuu yimid. Markabkii ay si tartiib tartiib ah ugu soo degay halkay dadku ku sugnaayeen. Markii markabkii qadiimiga uu si buuxda ugu soo dhawaaday, qof walba wuxuu arkay inuu ahaa markab aad u weyn oo cabir ahaan aan caadi ahayn. Isla markiiba waxaa samaysmay waddo ruuxi ah oo horseedaysay markabka. Marka hore boqoradii daraagonka ayaa mid mid ugu dul socday jidkaas, iyagoo usii gudbaya markabka. Markay dadka kale taas arkeen, dhammaantood waxay bilaabeen inay si tartiib ah u fulaan jidkii ruuxiga ahaa. Ayada ayaa markaas cod dheer ku tiri, dhammaantiin dhaqso u socda, markabkan qadiimiga ahi waqti dheer inama sugi doono. Markay hadalkaas maqleen, dadka intooda kale waxay dedejiyeen socodkooda, iyagoo sii gudbaya markabka. Dhanka kale, sayidkii kooxda ururkan dhiman weli wuxuu muuqday mid wax qarsoon qorsheynaya, sidii qof fursad sugaya ayuu u muuqday. Isla waqtigaas waxaa la tusayaa Jawliner oo dib u jalaacaysa. Waxay muuqatay in fikirkeedii ku saabsanaa Xiaojan uu gebi ahaanba isbedelay, shakigii ay ka qabtay in uu meesha ka baxay. Dhanka kale, Xiaojan wuxuu la socday saaxiibadiisa, isagoo ku jiray safka ugu dambeeya ee dadka fuulaya markabka. Intuu socday ayuu weydiiyey, ma ka fikirteen waxaad samayn doontaan markaan ka baxno jasiiraddan? Markaas Luma ayaa ku jawaabay, ma jeclaan lahaydeen inaad la aadaan gurigayga? Laakiin Yijan ayaa yidhi, aniga waxaan ahay wadaad, sidaa darteed ma iman karo, laakiin Xiaojan waad ka xaysan kartaa. Xiaojan ayaa isagoo yaaban weydiiyey, walaa Lumo, xaggee baad doonaysaa inaad na geyso? Luma ayaa qoslay isagoo yidhi, wax yar sug, markaad gaarto meeshaas aad bay kuu cajabin doontaa. Isla markaas waxaa gadaashiisa ka soo hadlay Lande isagoo ku leh, Xiaojan hal daqiiqo istaag. Xiaojan istaagay oo dib u jeestay. Markuu arkay Lande wuu la yaabay, kadibna wuxuu yidhi, tamartaad aad bay isu beddeshay. Lande ayaa ugu jawaabay, maskaxdaydu hadda way iftiintay, si lama filaan ayaan u kiciyey dhiigaygii halyeeyada samada. Waxaan u imid inaan raaligelin ku siiyo, sababtoo marar badan ayaan jidkaaga caqabad ku noqday. Waxaan ogahay inaan marar badan caqabad kugu noqday oo ku hor istaagay. Arrintaasna waan ka qoomameynayaa, laakiin waxaan sidoo kale ka codsanayaa hal arrin oo kale. Waxaan rabaa in Yanjinjan lasii daayo. Wax kastood beddelkeeda iga codsato waan ku siinayaa. Kaliya ogolow, shuruud kastood dhigatana waan aqbalayaa. Laakiin Xiaojan ayaa ugu jawaabay, dagaalkan waa mid aniga iyo Yanjinjan naga dhexeeya. Looma baahan inaad arrintan soo dhex gasho. Markaas Lande ayaa mar kale baryay isagoo yidhi, fadlan aniga dartay ha dilin Yanjinjan. Xiaojan wax jawaab ah kama bixin, wuuna iska dhaqaaqay. Halkan ay ku dhammaanaysaa qaybta 49aad. Asxaabta sharafta badan, like unoo saara muuqaalka, haddaad inagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena.